Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa shacbi weynaha Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa inta nool jabhaddii xoreynta Somaliland ee SNM. Intii dhimatayna waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto. Intii ku dhaawacantay waxaan leeyahay waxaad haysaan oo arkaysaan wixii badhna u dhintay, badhna u dhaawacmeen, iyo xornimada aynu maanta haysanno. Taasaynu ku wada qanacsannahay kuna wada qancaynaa. Waa maalintii la aasaasay 6da Abriil jabhadda gobonimo doonka ahayd. Waxaa kaloon waxay ka odhanayaa Somaliland iyo maanta. Somaliland muddo dhowr iyo 30 sannadooda ayaynu maanta xognahay. Alxamdulilah, meel wanaagsanna waynu joognaa. Yacni dee maanta marka loo eego dhibta wakhtiga ayna haysatay, cid kastoo dhib sheegaysa ama tirsanaysa dhibtii wakhtiga ayna haysatay nama haysato. Hadday dhibi jirtana dhibtaa iyo dhibtani isku mid maaha. Laakiin dhowr iyo soddonkaa sannadood inta badanba innaga dhexdeenna qayladu way ka taagan tahay, gabshadu way ka taagan tahay, caydu way ka taagan tahay, dagaalku waa ka taagan yahay. Waxaan is leeyahay intaa wakhti badan gelinaysaan cayda iyo dhexdiinna iyo is-eegidiinna iyo intaynu gelinayno, haddii aynu gelinno wax inoo horseedaya horumar la taaban karo, meel intan ka sii fiicanna waynu gaadhi lahay. Waxaa kaloo leeyahay haddii aynu ku sii soconno isqabsigan iyo caydan iyo isku muuqashadan faraha badan leh, haddaynu ku sii soconno, waxaan leeyahay is leeyahay dee way dhib way keeni kartaayo, gacanka hadal bay keeni kartaayo. Weliba waxaan qabaa anigu in laysku soo dulqaatay, cid waliba ay soo dulqaadatay, cid gaaga odhan maayo, laakiin cid waliba markeeda way soo dulqaadatay. Waxaan leeyahay aynu beddello jawiga aynu iminka ku sugannahay oo ku beddelna jawi ka fiican xaqiiqdii. Weliba muddooyinkii dambe intii xukuumaddii Muuse bixi jirtay dhibtu way nagu badnayd, iyo hadalka iyo iscayda iyo xabadda iyo mucaaradada way nagu badnayd, oo mucaaradnimo hubaysan baaba timi. Inay halkii naga gaadho ma jeclay xaqiiqdii, inoomana fiicna inay halkii naga gaadho. Oo waxaan is leeyahay jarka giftinkiisii baynu taagannahay, inaynu dib uga noqonno mooyaane iyaynaan hoga jarka ugu soconnin. Aynu ka daadan doonnaa haddaynu ku soconno. Madaxa dhaqmeedka guud ahaan Somaliland waxaan soo jeedinayaa inay jawi nabadoon ummadda dhexdeeda ka abuuraan, jawi xasiloon inay ka abuuraan ummadda dhexdeeda, oo dee balaayo looma yeedhee, in badan baynu u yeedhaynay laakiin way dhici weydee. Bal aynu nabad ku bedelano iyo hadallo wanaagsan baan anigu xaqiiqdii leeyahay. Waxaan leeyahay haddaan si dhow uga hadlo arrinkan maalmahan miidiyaha ku jiray ciidanka la xidhay ka ku saabsanaa, qofku waa bini'aadan, dembi uu samayn karaa, waa la xidhi karaa. Waa in maxkamad la geeyaa, haddii wax lagu helona dee lagu xukumaa, haddii lagu waayo la sii daaya. Wararka inta badanna Beenta ee layna soo dhexdhigayana inaynu aada u hubsanno oo aada u habsanno oo aada uga taxadirno ayaa 100% wanaagsan. Si taxadir la inaynu uga taxadirno waga badanoo aan qabo in laynagu soo dhex tuugo inaynu aada uga. Madax dhaqmeedku waxaan qabaa inuu dowlad walba u fugan yahay, dee dowladdii iska xakamaysa mooyaane. Dowladdana waa dowlad nagu cusub oo shalay timi. Wixii ay dee iyadu laga tirsanayo waxaan qabaa in iyada lafteeda lagala hadli karo oo.